Gurigeedu xitaa waa odhan la'ya. Meeshay ku dhimanayso iyo meeshay ka baktinayso iyo meeshay ka liidmayso ma taqaano. War ma gabadha aynu xaawataa ka u bixinay? War ma gabadha aynu khayrkeed ka kor qaadnay? War ma gabadha miisaankaynu aragnay u yeellay? War ma gabadha fiida Soomaaliya aynu dhex geynay? War ma gabadha aynu bajad gaadhsiinay si aynu u wadnay, u wadnay, u wadnay, u wadnay, aynu gaadhsiinay $7,000 in bishii dowladda Soomaaliya ka qaadato, xildhibaannimadeeda halkaa lasoo dhigo, Fihiima Fihiima la yidhaahdo? Maxay saaka agtiina maxay ka tahay? Bal qodhin iyo xeradii maris qiyaasa. Qofku hadduu lax walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaaye, bal idinku agtiina qiimahay saaka ka mudan tahay, bal ii sheega. Bishii ka horreysay xaawataakaynu lahayn, saakana maxaan leenahay? Ilaahayna kaa dhaafiyo. Waa erayada qayba koontiga loogu qorayo. Wala saqad maxishooto sarqaamaday baa loo qorayaa. Bil ka horna xaawataakaynu qorin. Qofku bilow aadankaayi, qofka bilow aadankaayi hadduusan xishoon ama guri akhlaaqla uusan ku soo barbaarin, wuxuu noqonayaa sida tanoo kale, wala saqad noqonaya. Anuu saaka mid baan idin leeyahay, anuu saaka mid baan idin leeyahay. Soo ilmaadeeradii ma tidin. Aniga xaqiiqada igu imaada. Dadku waa dad runtaa laysu sheegaya. Aniga xaqiiqada igu imaada. Gabadhan iyo ina Garaad Cali waa bakteeriyadii inagu dhex jirta. Ina Garaad Cali tiira Raxma soo garamaysaa. Raxma $300 bay ka qaadataa dowladda Puntland, isagaa u qoray 16 sanana ayadii wareegay. Wax uu diidan yahay wax kala garan maayo. Kan iyo ina Garaa Caliba ammaantoodii waan ku khaldannay, laakiin Ilaahay xamdigii maxay tahay? Inaynu dowlad dhisannay, inaynu maanta gabadh yar wax inagaga xidhnayn, inaysan maanta oday yar waxba inagaga xidhnayn, oo wiilka qurbaha joogay qofkaba dowladnimadayni Soomaaliyana aynu gaadhnay. Soomaaliyana maanta meel fiican inoo maraso, beesha caalamkuna ina aragto, te waqooyi barina la arko. Aynu loolan siyaasadeed maanta ka gudubnay iyo oday iyo nin jeclays iyo gabadh yar jeclays aynu ka gudubnay. Laakiin midiga ogaada erayga, waxay dhaafsatay $3,000 iyo in xildhibaanka dowladda federaalka lala raadiyo. Ama dowladda federaal baa xildhibaankeeda waqooyi bari Puntland baa soo xulaysa, mise Firdhiya halkan fadhiya? Waayo Firdhiya waa isku dhaceen. Kursiga dowladda federaalkay rabtaa. Kursiga dowladda federaalka Dhulbahante iyo Firdhiya naagta yar bannaankay dhigeen. Si ay ku sii noolaatana ma jirto, meelay bajad ka cuntana way jirtaa. Firdhiyana waa ka soo xidha, waana laga joojiyey lacagtii Xamsay siin jiray, 7,000 waa laga xidha. Xaggee baad haddaba bustaha dhigataa bay tiri. Xaggee baad bustaha dhigataa bay tiri. Kharjaf, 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 Garaad, Garaad waa kugu khaldama, Garaad, Garaad waa kugu khaldamay. Siiri waree, may maqashaa? Salihee gala dagaalka weeye. May maqashaa danayo? Haa, kursigana la raadi. Wasiir ku-xigeenna gabadha ila baayo doonsiyo. Garaad anaa kursi ku-xigeenka siinaya. Kaalay Garowe fihimo dheh. Meeshaana waxaad mikrofoonka ka tiraahdaa waxba kama jiraan. Anoo halgankii ku soo baaba'ay, anoo halgankii Khaatumaad ogeedeen meeshaan ka soo maray baa maanta ka taagan. Waana meel Puntland laga duminayo. Waa filmaantay odhan doonto, waa filmaantay soo waday odhan doonto, waa filmaantay soo riixan doonto. Qodobka iga sii qora, qodobkaa iga sii qora, qodobkaas si fiican iga sii qora. Soo ima maqlaysaan ilma adeerayaal? Soo horta ima maqlaysaan aniga? Soo ima maqlaysaan? Qodobkaa iga sii qora, qodobkaa meel ku sii qorta. Duuba, duuba. Anigu waxba ma beeniyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Garaad Cali baa Puntland ku xidhay. Wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland baa loo magacaabay. Intay hadda sugaysana waa xasaanadda inta laga qaadayo. Inta Laascaanood ee u fadhidana waa in diyaaraddii garoonka ka soo degta ay sawirto iyo intuu Jimcaale ka soo degayo. Jimcaalena waxaaba la istaag baa Xasan Sheekh waxaa la yidhi Dhuusamareeb baa ka soo dego. Hubkii loogu talagalayna Dhuusamareeb buuba ka degayba. Waa tii ay Geyla Media iyo Puntland ba hadda xaqiijiyay yidhi hubkii ciidankaa la waday Dhuusamareeb baa laga soo dejiyey, halkaasaa Galdogob laga soo geliyey. Mid baan maanta haddaba idin leeyahay, mid baan maanta idin leeyahay maadeerya. Qodobkaas iga sii qora. Waxaa loo magacaabi doonaa wasiir ku-xigeenka haweenka. Kursi xildhibaanana waa kula baadi doonayaa baa layidhi.
Hadda u fiirso, ninka shaarka u jaray ee tigidhka u jarayna waa Garaajaac Garaacali, isgid iyo dani isku xidhay. Iyadii kiiraa Geestiir, Sirkhaan Geestiirna contactiga WhatsAppka waa laga wada hadlaa. Xogta si fiican baa laygu soo dejiyey. Tay shay caayaysay, waayo waa tay Xasan, Xasana waa tay cayday. Fadhiyo tukina, maxaa kaa qaldan? Waa maxay dowladdan caayaysa, annaga sukaa caayayso? Maya Firdhiyow, soo waxa imaada diidin. Haye, haddaan meel walba kaa ciidaynaya, ama adigaa waxna taray. Hawbay tiri, Tima Cadday wacda, Tima Cadde bay wacda. Waxay tiri, "Tima Caddow, maxaad wiilkan yara baara samee?" Arrimo waaweyn baa idiin sheegaya. Car hala yidhahdo, weydiiyo Bidhaan iyo Tima Caddayo, hala weydiiyo. Wallaahi soo hadda Tima Cadda Laasacmo ma joogo, hala weydiiyo. Bidhaan soo hadda Laasacmo ma joogo, arrinkii Fuqsini Jaacsan looma joogo, hala weydiiyo. Wallaahi baana beenu sheegin. Waxay isku dhaceen baalkeer, waxay isku dhaceen Firdhiye inay agaasime hesho iyo inay agaasimayaasha laga qaaday bay xanaaqda. Horta ka yiiraaye magaraasa Cabaas Madani waa ta laga dhigay guddoomiyaha xusbiga Xasan Sheikh ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wayba qaraxdayba. Sidee amar aniga aadan iga qaadan, Firdhiyow? Sidee wiilkan yar guddoomiyaha xusbiga looga dhiga? Naa maxaa khaldan buu yidhi. Ma annagaad aniga amarna siinaysa? Haa, anaa dowladda federaalka kugu soo xidhay nayaa biyo dhoocishadeer haw ab noo dhaaf. Waa markay leedahay Xasan Firdhiyaa naaska ijiiday. Waa maalinkaas, waa markay leedahay.